معه الجنة. آمين. اللهم ادخلنا معه الجنة. آمين. أول ما يدخلها. آمين.
Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nebigeena suuban, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka May, xaafadda Isha Boorame, taasi oo ay soo qaban qaabiyeen culimada iyo waxgaradka degmadaasi. Munaasabadani ayaa dadweynihii kasoo qayb galay iyo culimaduba waxay isdul taageen gefka wadanka Faransiisku u geysanayo nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wixii liddi ku ana meel looga soo wada jeesto. Haddaba weedhihii madashaasi ay ka yidhaahdeen culimadii iyo waxgaradkii kale ka hadlay waxay ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa inagu, Ilaahaysaynu mahadnaqanaa, Ilaahaysaynu mahadnaqanaa. Rasuulka Maxamed ah ee habeenkii la weynay ee uu dhashay ay tahay caawa, ee markii uu dhashay lagu farxay, maalinta yoomalqiyaamaha lagu farxi doono, jannada dhexdeedana lagaga farxi doono, farxaddaasaa isu keentay. Dhammaantoodba waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waana ugu darayaa. Oo Ilaahay baa yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi," buu Ilaahay yidhi. "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun," buu Ilahay yidhi. Ha ku farxeen rasuulka, ha ku farxaan. Inay ku farxaan baa uga khayr badan maxay? Waxay ku mashquulsan oo dhan waxaa ugu khayr badan maxay? Inay rasuulka ku farxaan. Kaasayna ku farxsanaya, walaalayaal, soo maaha? Farxaasaa ku sugan kari, soo maaha? Waxa inoo raaco kale, waxaynu cambaaraynaynaa cidda gaalka suubanaha ka sheegay fadeexada ka timid baynu dhaleecaynanaa. Ninka gaalkaa ayaynu dhaleecaynaynaa ee nebiga wax ka sheegay, cidda taageerta baynu dhaleecaynaynaa.
Kolka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay nabadgelyo Ilaahayna siiyey, caafimaadkayna siiyey, caqligayna siiyey, aynu ku xusayno dhalashada nebiga calayhi salatu wasalaam. Wakhraja macahu sala Allahu calayh wasalam. Nebigeenna waxaa la soo baxay nuurun kolkuusu dhashay, nuur iftiimiyey Maka ilaa Basraynta u dhaxaysa. Nuur iftiimiyey ayaa la soo baxay. Nuurkii baa la yaabay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey cidla joogtii, duurjoogtii, xayawaankii duurjoogga ahaa ayaa midba midda kale ayay la soo qaabishay inay u bishaarayso kuwa kale. Kuwii galbeedka jooga waxay islaaheen waxaad u soo bishaaraysaan kuwa beriga jooga, xayawaanka beriga jooga ma ogee u soo bishaaraynay. Dabeetana xayawaankii iyagoo isu bishaaraynaya ayay dhexda iskaga hor yimaadeen.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.